Arrintaa inay riwaayad la sujilaa ay tahay oo wax la qancinaya ma kula tahay? Bal maxay kula tahay? Ii sheeg bal aragtidaada iyo fikirkaada.
Annaga aqligaygaga yarkaa laba maada labadaba meesha waa ku jirtaa. Adduunka lama arag qof la dagaalam waddan la dagaalamaya oo raba inuu aar goosto oo haddana le xilligaasan madaafiicda soo ridaya. Ma garata? Taas silly answer weeyaan, ma fahmaysaa?
Sax.
Qofku weliba wuu qofku raba inuu aargoosto wuu gaatamaa oo weliba xilli aan loo malaynayn buu ku duldhacaa.
Waa sax. Dagaalba waa gaatin, dagaal dhanba waa gaatin, sax.
Sidii hadda Haa, sidii hadda Eeraan loo galoo kale oo saraakiisheeda loo laayay.
Sax.
Laakiin annaga ummadda adduunka joogta oo aqliga saaxiibka u ah, waxyaaba waxaa jira maanka iyaga aan gelayn, ma fahmaysaa? Xataa waxaan aaminsanahay bamkii hore oo saddexda meelood oo Isfahan iyo lagu tuurahayey, xataa laftirkeeda in Eeraan in Netanyahu lagu qancinayaan aaminsanahay.
In riwaayad ku jirta in riwaayad ku jirta In riwaayad ku jirta meeshaas lafteeda.
Absolutely, wallahi maskaxdayda waa nacamtii waa wishi waa shibayba noqota saan u fakarayay, ma garata?
Haye haye.
Ma garata? Mar waxay leeyihin wixii waa la burburiyey, mar waxay leeyihin wixii markii horaaban kala baxnay. Ciyaalkaba maqli jirta hay insiidka ciyaara xaggee ka baxnaa meel alla.
Meel alla, sax.
Horta sidii baa socota. Laakiin hal baa meesha ku jira oo markii qolada macalinka weyn iyo dhuumacshowgan Eeraan iyo horta macalinka weyn Eeraan inay baaba'da ma rabo, waayo wuxuu u haystaa qolyaha sunniga ah wax opposite ka soo horjeeda waa u baahan yihiin.
Sax. Sax.
Dadkeennuna waxay aaminsan yihiin Eeraan cadow in lagu yoolalaynayo, waa been waxaas. Ma garanaysaa? Runtii cadow waxaa isku ah oo baaba'ay oo calooshooda iyo daare inay dhisaan ma ahe diin kale aan haysan waa dadka sunniyiinta ah.
Sax.
Finish, waa u dhammaatay. Ma fahan meel kasta adduunkaa jooge, kuwa Afrikaaba xoogaa had hadlayo wigwigile, qolyaha kale kabaabisaaba lagu dhufto suuxiisay ku hurdaan, ma garata? Waa asxaaba fiil, waa hurdaan kuwaas. Waxa loo dan leeyahayna oo loo dan leeyahayn oo wixiisa loo baabi'inayn Iiraanna qolyahan kale ay masheeri u tahay oo nacamti loo haysta waa faas ayaga laftirkooda sida Yuhuudda.
Sax.
Waa aniga aqligayga yarka ah. I don't care anybody else. Nacamti dadka kale aniga kama warqabo waxay ka fikirhayaan, laakiin
Sax waa maya, sax maya, waa u baahan tahay warkaada siday tahay waa u baahan tahayba.
Haa. Marka horta in qoladaanu baabaada cid rabtaa ma jiro. Macallinku ma rabo, qoladan kale oo Yurubiyaanku ma rabaan. Nacamti sidii gabdho yaryarahoo isximinhayay oo boota reexamar bay reexada nooga qaadeen, qoloo meel bay ka dinaayeynaysaa. Annagu marka hadba idaacad baan ku ordaynaa. Adduunkuna saa uma shaqeeyo, dadkan iyagaa danahooda wata. Waxa fursadda ka baxayna waa Yuhuud iyo nimankii la oran jiray Sunniyiin. Waxa dhaawacu gaaraya exactly araxda wax ka jabay waa labadaa qolo. Ma fahante? Yuhuud Netanyahu baa Alla u soo dira, waa masiibo Alla u soo diray oo xukunka ku fadhiya.
Haye.
Dadka shacabka ah ma rabaan dhibaatada hadda uu ka shaqaynayo, ma jecla. Laakiin caburin baa lagu hayaa, afkaa laga garaacaa dadka, xabsiyadaa la geeyaa, sidii la doonaa loo gala. Qofku ma hal mara haddii la xidho qofku ma hadli karo markuu soo baxo, 4 ilaa 9 keliya haddii la hayo, waayo wuxuu soo arkay buu qofku wax ku qaadanaya, ma fahmaysaa? Waad aragto hadda Israa'iil meel dariiqay marhayaanba dhagax baa loola taaganya, adduunka oo dhan baa la dirirhaya hadda. Nacamti dhaawac baa soo gaaray.
Alla kugu diraa maqli jira adduunka, adduunka alla kugu diraa maqli jira, adduunkiyaa meel kastaaba tuuray la taagan.
Haa,
Haye.
War habar walbaa u taagan, ma fahantay? Waana dad adduunka nool oo nacamti nool oo innagoo kale oho in la dhibaateeyo aan jeclay.
Sax.
Laakiin hase ahaatee Netanyahu sida Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed Alla ugu soo diray oo uu calooshiisa ku ogaaday waddankii Soomaaliya, Netanyahu calooshiisuu ku ogaaday Yuhuud. Waa ku dhex jiraan lugahoodii baa kasii wigwiglay.
Waa qaaway, mala mala dhihi karaa, mala dhihi karaa waxa waxaana adaayi yidhi moogtaa nin odaya waxaan ku yidhi.
Qaawinta fiican baa.
Haye, waa la
Waxaan ku yidhi ma maqli jirtay wadaadka salaadiisa Alla kama aqbalin inuu foorfoorsada xukmanee salaada Alla kama aqbalin, ma maqli jirta?
Haa.
Horta tiibaa Yuhuud ku dhacday. Netanyahu waa u dhammaystira hadda, haddaysan iska qabanna waa usii dhammaystirahayaa dhaawacooda. Hadda hadday iska qabtaan waa dhayan karaan dowladaha deriska laa, waana wada dhasheen. Ogow, Carab iyo Yuhuud waa wada dhalata, laba nin oo walaalaa kala dhalay.
Malada waa isla dhasheen, sax.
Ma fahmaysaa? Laakiin annaga in naloo dhurwaayeeyo oo Sunni baa tihiin, Yuhuud baa tihiin, kan baa tihiin, shacabkii baa meesha ka baxay. Marka shacabku hadday indha yeeshaan Sunnida ah, kuwa Yuhuuduhuna indha yeeshaan oo ay fahmaan dad walaalo oo wada noolaan kara inay yihiin, waxaan aaminsanahay Yurub iyo Ameerikaba inta laga qaxa iyaga in irsaaqad loo doonan lahaa. Laakiin aqligaas meesha waa ka maqan yaho. Mar walba waxaa la keensanayaa nin yeesmaan ah oo ku shuba fadlan ku shuba ah baa halkaa ka shaqaynaya. Muslimkii sunnidaana u jooga, Yuhuuddiina u jooga. Ilaa aqligaasu soo noqdo oo dad walaalooho wada dhasho oo wada noolaan kara aan noqono, oo anigu saan u nibcahay in la i dhibaateeyo ka kale aan u naco, waxaa leeyahay waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Ilaa aqligaasu soo noqdo oo Yuhuud iyo Sunni u soo noqdo, dhuumacshowgu waa jirahayaa. Hay aan siidka iyo xaggee ka baxaa meel alladu waa joogaysaa. Idaacadahan sida gabdha la isla qabo isu jawaabahayo beentoo riwaayadda waa jirahayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddaan ummaddaas baaba'daynahay labada qoloba, waxaan rajaynaynaa Netanyahu iyo Xasan Sheikh iyo wax lamid iyo kuwaan cigaalada lehoo carabaha joogo kabash kabashta weyn iyo kulligood ilaa la Wakiilada ilaa la iska kilin gareeyo, Yuhuuduna fahanto ninka meesha la keensaday iyaga qiyamkooda inuusan u joogin dad kale u shaqeeyo, waa noolaanaysaa Sunni.
Wakiilada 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 yihiin.
Kuwaan kale oo Yuhuudduna wixii ka haray waa noolaanaya, waayo waa dad Ilaahay abuurtay, annagu shuqul kuma lihin. Waana 24-ka saacna waa mudaharaadayaan, Falastiin yaa la dilin, Falastiin yaa saa loo gelin. Xataa ra'iisul wasaareyaashoodii horaa soo istaagay oo Netanyahu wuxuu qarinahayaa Falastiin dhibaatada ku socota, waayo wuu u diiday hal gaari oo cunta inay soo gasho. Kabanina wuxuu loo sameeyey mar alla markay dadku cuntada soo doontaan 80 laga meesha iyagu godadka aadi lahaayeen.
Mid laayna la laynay waa la laynaa. Sax.
Haa. Marka innaga dhibaatadan haysa labadeennaas qolaa meesha ku dulman. Eeraan ma dulmana, waa raaxaysanaysaa. Waxaan saraakiishaan iyo waxaan forgeera baare waa nacamtii cagajuglayn baa la dhahaa. Murqaha iyo maasaliska dadka la tusaya qolo walba intay xoog leeg tahay waxaa loo socdaa oo xoogga la tusahayaa oo waddamaday ku fadhiyaanna dahabka tahay oo irsaaqada nabcada iyo shidaalka iyo dahabka iyo xoolaha Ilaahay dhigana waa ummadda Sunnida ah. Ayagana Ilaahay wuxuu fariisiyey nin inta Ingiriiska laga soo kutuuray Cigaal loo soo xiray. Ee waad arkaysa kii Jordan markuu halka iyagaan yimid Maraykanka labada indhood suu ka siinayo madacuun wuxuuna dhirbaaxe lala dhacay. Ma fahmaysaa?
Ilmaha si ilmo yar, laa ilaaha ila Allah Maxamad.
Balaaya kula Ceeb bagu ceeb adduunka Ilaahay, wallaahi jirkaygu nacamti waxaan ka baqa jirku inuu googo'o, naxdintaa naxay, aad baan u naxa. Ma fahmaysaa?
Sax. Waayo, laakiin kuweena laftooda markay meelahaas tagaanba iyagu saasay ugu sujuud, waa u sujuud Afrikaan iyaga la mid ka hoose ay u sujuudaan waa horta xasayntu sujuudayeen ya.
Kan White House-kaaba la geeyey oo aqalka ugu muhiimsan baa la geeyey oo cambuulo fiican baa la siiyey. Kuweena kuweena qolol baaba lagu xirtaa, kuweena qolol baa lagu xirtaa, meel lagu kufsaday iyo meel indhaha ku qabsaday miyaa qaar.
Sax. Ayaga indha buusbuusana madaxa laga soo garaaco wada dhaawacsanay ku soo aaday lagu keenay oon hadli karin.
Haa, wallaahi bilaahi. Marka hawshu waxay dhex taallaa labadaa meelood, dadkan dhuumacshooga ciyaaraya, macallinka iyo qolyahan kale iyo iska da xagga intii nacamti waxaa leeyahay meeshii maroodu ku diriro muxuu ahaa laba maroodu ku dirta cawskaa ku dhammaada. Wixii Eeraan oo ku dhintayna Allah u naxariisto. Laakiin dadka dulman maanta oo caalamka ku dulman waa Yuhuud iyo Sunni. Anigu intaasaan qabaa, qof kastoona wuu ila qabaa oo damiir leh.
Laakiin abayo, Yuhuud Yuhuud dulmka Yuhuudda ku dhacood sheegay maxay tahay?
Waayo aniga markii
Iyagaa dadka dulmada dadka eber ka dhigay oo lagu shaqaystaa.
Maya, hadda shacabkaan ka hadlaya, shacabka.
Ha.
Hadda fiiri, waa Netanyahu ninka waxa wadaa dadkoodii markay mudaharaadaanna barna wuu laayaa, barna xabsiyadu ku ridaa.
Ha, waxa asiga wada waa marka oo lagu tuntaa Baraaw, sax wa sax wa saas oo sax.
Ma fahantay?
Ha, laakiin laakiin dadkan dad laba wadan la waaye, laba wadanay leeyihiin, laba baasaboor ay leeyihiin.
Haddana Eeraan intay u geysatay Ilaahay baa og. Fahmaysa?
Dadkan marka iyaga dhamaa saas waa dad la wada keensado waaye, dad sida danaha in lagu fushado loogu keeno meesha in lagu fushado bis danaha Carabta lagu cabsiyo lagu lagu xeeriyo.
Axmedow, Axmedow, war baan kuu war baan kuu sheegahay, war baan kuu sheegay.
Ha.
Dhegayso. Horta nimankan Yurubaa laga soo raray, Poland iyo Jarmalka iyo waxaa laga soo raray iyo Hungary iyo meelahaasaa laga keenay. Markii Jarmalka lagula diray bay u kala yaaceen, ma garanaysa? Caalamkoo dhanna waa joogaan, xataa wadamada Islaamka waa degan yihiin. Teheraanta laftirkeeday degan yihiin, ma garanaysaa? Laakiin dadkan meeshaa lagu beera inay u shaqeeyaan waddan kalaana loogu beera, ayagu inay nolol samaystaan oo muxuu ahaa Jarmalku tuu ka dhigay ku dhigay ka soo nacamti ka soo kabtaan looguma talagelin. Waxay meesha u joogaan meel kale u shaqaynayaan.
Marka shacabkii run bay moodeen, laba baasaboor iyagoo ay soo ordeen, dad islaam oo masaakiina guryo laga dhacay iyo boosas laga dhacay bay wada degeen. Ayagiiba hadda waxay leeyihiin xaggeen diyaarad u raacnaa? Ma fahmaysaa? Ayagu waan Ilaahay ugu talagelinba horta inay noolaadaan. Jarmalku tuu ku dhigayna waa isla ogna, ma fahmaysaa? Jarmalkii baana hadda guulwadaynayo hubka ay ku laynayaan dadka siinahaya.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaa? Shalana iyagaa laayo xasuuqay.
Walaa hadda kuwa koofi dhuubana waxaa arkaysaa, kuwa koofi dhuubana saa u hadlaysa u hadlaayo dagaalka neceb oo Israa'iiliin oo dad wanaagsan oo ma arkaysaa mararka qaarkood arrinta.
Culimadoodoo dhan, Axmedow, culimadoodoo dhan iyo dadka shacabka ah iyo ganacsatadu waa kasoo horjeedaa waxaan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waayo qof dagaal rabaa ma jira adduunka. Wax yar baad ku leedaho misqaala daratiya inaad noolaatid baa la rabaa. Xisaabta Ilaahayna waa kaa dambaysaa. Marka adduunka inaad cadaab ku joogtid, xisaabuna kaa dambayso, qof rabaa adduunka ma jiro. Ma fahmaysaa? Laakiin goormaan ka baxaynaa dadka kuwaan cigaalada leh iyo kuwaan Yuhuudda la keensaday oo isaga dhigahaya madaxda oo beenta oo meelaha kale u shaqeeya? Goormaa Yuhuud iyo Sunni ka baxaysaa arrintaas? Anigu intaasaan kusoo khulaasaynaya. Ma garata arrintu say u socoto?
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ma qurux badna.
Aad iyo aad u mahadsantahay bay macantu, aanu kaaga mahad celina waqtigaan ugu dhamaaday anaga lafteena waa kugu mahad celina. Allah ku dhowr, aad iyo aad kaaga mahad celina. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa.
Hayo walaalo macaan, salaam.
Saan in sharteeda say u dhacda hadda Saanuunina waaba sheegtaba, Ilaahay ha dhowro, gobol aqli badan waaye, say u sheegtana waaye. Runtii waxaa waaye dadaan ogeyn ayaa waxaaba jiraba, dadaan la ogeyn oo ayaga laftooda waa lagu dambaabaa. Yuhuudda lafteeda kuwa wanaagsanaa jira oo dhibaatada raalli ka hayn shacabka, weliba siyaasiyiinta waa niman la siyaasiyiin la isticmaalaa waa ayaga laftooda. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacadda idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Caawa barnaamijkaas kooban maadaama barnaamijka
Dushoodii oo been weeye nabad.